Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena. Wuxuu ahaa mid Alle subxaanahu wa tacaala amni siiyey oo si nabad ah isaga fadhiya. Markaas baa waxaa la soo wacay taleefankiisa. Kadibna taleefankii ayuu qabtay ama ka jawaabay. Markaas baa waxaa lagu yidhi, Ustaad Cabdiraxmaanow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaa doonaynaa in aad isla hadda si degdeg ah inoogu timaaddo hosbitaal hebel si aad inoogala wareegto meydka walaalkaaga. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa naxdin la qaboobay oo dhaqaaqi waayey, mana uusan awoodin hal eray inuu ku dhawaaqo ama uu ku hadlo. Waxaana isla markaas maskaxdiisa ku dhex wareeganayay 1000 su'aalood oo kala duwan. Maxaa dhacay? Siduuse ku dhintay? Balse ma uusan awoodin hal eray xitaa inuu ku dhawaaqo. Wuxuu ahaa mid la qabtay carrabkiisa. Qisadani waa qiso ay soo gudbiyeen ama ay soo wariyeen dadka deggan xaafadda la yidhaahdo Cariida oo ku taalla bariga gobolka Jaazaan ee waddanka Sacuudiga. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan oo ah qofka ay qisadani ku dhacday in markii uu koolka ka dhammaaday uu awoodi waayey inuu socdo si uu hosbitaalka u aado, balse wuxuu ahaa mid cagaha jiidayay. Wuxuuna soo xasuustay hooyadiisa oo iyana geeriyootay isla sannadkaas gudihiisa, iyadoo aysan jirin sabab la og yahay oo ay u geeriyootay. Keliya waxay daal ka dareentay cagaheeda, muhiimadna ma aysan siinin, wax kalena ma aysan dareemin ilaa ay is aragtay iyada oo dhulka ku dhacday. Kadibna wiilkeeda Cabdiraxmaan ayaa arkay iyada oo dhulka ku dhacday. Markaas buu u dhawaaqay ama u yeeray walaalkiisa, waxayna geeyeen hosbitaalka. Baaritaan kadibna dhakhaatiirta uma suura gelin in ay xadidaan ama ay sheegaan waxa sababay xanuunkeeda. Baaritaanadeeda iyo raajooyinkeeduba waxay ahaayeen kuwo caafimaad qaba oo iska normal ah oo aanan muujinaynin wax cudur ah. 3 maalmood oo ay sidaas ahayd kadibna waa ay geeriyootay. 4 bilood kadibna waxaa geeriyooday walaalkiisa. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa aaday hosbitaalka, wuxuuna dhakhaatiirta weydiiyey sababta uu u geeriyooday walaalkiisa. Waxay ku yidhaahdeen sababtu waa mid majhuul ah ama aanan la garanaynin. Kadibna meydkii intuu soo qaaday ayuu wuxuu ku aasay qabriga hooyadiisa dhinaceeda ama agteeda. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa markii uu guriga ku laabtay aad uga murgooday, aadna ula ooyay waayidda ama geerida walaalkiisa. Wuxuuna dareemay in ay jiraan wax aanan caadi ahayn oo ka qarsan. Wuxuu xasuustiisa dib ugu celiyey bil ka hor. Wuxuu xasuustay mar uu walaalkiisa intuu la soo xiriiray ama taleefankiisa uu soo wacay uu ku yidhi, Cabdiraxmaanow iga soo gaar, waan ceejisanahay. Markaas buu wuxuu weydiiyey, maxaad dareemaysaa? Kadibna walaalkiis ayaa ku yidhi, waxaan dareemayaa in anigu aan sababay. Cabdiraxmaan ayaa aad ula yaabay, wuxuuna weydiiyey, maxaad ula jeedaa walaalkaygiiyow? Maxaad dareemaysaa? Wuxuuna aaminsanaa ama u malaynayay in walaalkiisu uu la argagaxsanaa ama uu la shoogsanaa geerida hooyadiisa. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa seexday, wuxuuna riyo ku arkay isaga oo hor fadhiya qabriga hooyadiisa iyo walaalkiisa. Wuxuu ahaa mid oynayay oo dunidu ay mugdi ku noqotay. Kadibna wuxuu arkay qabriga walaalkiisa oo furmaya iyo gacan qabriga ka soo dhexbaxaysa oo carrada qabriga ka rogaysa, ilaa walaalkiisu uu qabriga ka soo dhexbaxay isaga oo qaawan. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa eegay, wuxuu arkay isaga oo wejigiisu duqoobay ama waayeel oo kale u ekaaday, indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo soo barbararsan. Markii uu u yimid si uu ula hadlo, Cabdiraxmaan ayaa hurdada ka soo booday, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala isaga magangalay shayaadiinta. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa intuu kacay 2 rakcadood soo tukaday.
Kadibna waa uu fadhiistay isaga oo walaalkiisa iyo hooyadiisa ugu ducaynaya naxariis iyo inuu Alle u dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Kadibna qolkiisa intuu galay ayuu iska seexday. Markaas buu wuxuu mar kale riyo ku arkay walaalkiisa oo karfan ku duduuban oo qabriga dushiisa saaran oo wejigiisa oo keliya uu ka muuqdo. Wuxuuna ahaa mid cod aad u dheer ku qaylinayay. Waxaana dhinaciisa taagnayd haweenay ku labisnayd dhar cadcad. Timaheeduna waxay ahaayeen kuwo aad u dhaadheer oo tiro badnidooda awgii wejigeeda daboolayay. Waxayna gacanta ku haysatay ul dheer oo bir ah. Markaas bay waxay afka ka gelinaysay walaalkiisa, iyadoo marna afka ka gelinaysa marna ka bixinaysa. Waxayna u muuqatay in ay ku cadaabayso. Isaguna aad buu u qaylinayay sida isaga oo walaalkiisa caawinaad ka dalbanaya oo kale. Cabdiraxmaanna riyo ayuu ku jiraa, wuxuuna ahaa mid aanan awoodin inuu isdhaqaajiyo. Kadibna tii walaalkiisa cadaabaysay ayaa hal mar ka wada joojisay cadaabka. Waxayna bilowday in ay Cabdiraxmaan ku soo eegto eegmo aad u layaab badan. Markaas buu Cabdiraxmaan intuu qayliyey hal mar hurdada ka soo booday argagax dartiisa. Isaga oo jidhkiisa uu ka socday dhidid aad u fara badan ayuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isaga magangalay shayaadiinta. Wuxuuna ahaa mid aad ula xanuunsanayay wixii uu riyada ku arkay iyo laba jeer oo uu arkay wixii walaalkiisa ku dhacayay awgeeda. Kadibna guriga intuu isaga soo baxay ayuu bannaanka soo aaday. Kadibna saacado kadib ayuu wuxuu ku soo laabtay guriga. Markaas buu wuxuu arkay gurigii oo baraafuun laga buuxiyey oo aad u carfaya. Cabdiraxmaan ayaa aad ula yaabay markii uu guriga gudihiisa soo galayna wuxuu arkay saxan uu raashiin ama cunto ka buuxdo, kuwaasoo ahaa cuntooyinka noocyadooda ugu qaalisanaa uguna macaanka badnaa. Balse wuxuu ka baqay inuu cuntadaas cuno. Wuxuuna naftiisa weydiiyey, yaa guriga soo galay? Wuxuuna Cabdiraxmaan akhriyey mucawadataynka oo ah qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas iyo aayatul kursiga. Saacado kadibna gaajo ayuu dareemay. Markaas buu cuntadii wax ka cunay, wuxuuna arkay in ay aad u qurux badan tahay oo ay tahay cuntadii ugu macaanka badneed ee uu cuno noloshiisa. Waxay sheekadu leedahay, markii uu Cabdiraxmaan muraayadda eegay ayuu wuxuu mar qura arkay haweenay gadaashiisa taagan oo timaheedu ay aad u dhaadheer yihiin. Waxayna timaheedu ahaayeen kuwo aad u fara badan oo badnidooda awgii qarinaya ama daboolaya wejigeeda. Waxayna ku labisnayd dhar cadcad oo aad u qurux badan. Indhaheeduna waxay ahaayeen kuwo iyaga oo dhan wada madmadow oo qayb cadba aysan ku jirin. Kadibna markii uu arkay Cabdiraxmaan ayaa hal mar dhacay oo miir daboolmay. Saacado kadibna waa uu soo kacay, wuxuuna iska arkay isaga oo dhulka yaalla. Wuxuuna bilaabay inuu dhinacyadiisa ama geesihiisa eg eego isaga oo haweenaydii raadinaya, balse ma uusan arkin. Markaas buu wuxuu is yidhi, waxaani waa daal ama mala'awaal oo keliya. Kadibna wuxuu isweydiiyey, balse muxuu ahaa raashinkan aan cunay? Haweenayda aan arkayna waa isla haweenaydii aan riyada ku arkay iyada oo walaalkayga cadaabaysa. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya noolahan iyo walaalkayga? Markaas buu wuxuu Cabdiraxmaan xasuustay in walaalkiisu uu ahaa mid jecel sixirka oo aaminsanaa ama rumaysan jiray dajaaliinta iyo saaxiriinta iyo kitaabgaablowyaasha. Markii hooyadiisu ay dhimatayna walaalkiisa ayaa ku yidhi, waxaan aadayaa Maqrib ama Morocco si naftaydu ay isaga istareexdo geerida kadib. Markaas buu walaalkiisu ku yidhi, Morocco xaggee baad ka aadaysaa walaalkaygiiyow? Wuxuu ku yidhi, waxaan aadayaa Daarul Baydaa ama Aqalka Cad. Markaas buu Cabdiraxmaan walaalkiisa ku yidhi, hooyadaa waxay duugan tahay 2 bilood oo keliya, Adiguna waad safraysaa oo waad iska baxaysaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan u baxayaa safar shaqo ama ganacsi. Waxaan u socdaa suuqa la yidhaahdo Suuqu Jimaac. Suuqaanina wuxuu ahaa suuq gebigiisuba wada khuraafaad ah. Waxaa ka buuxa dad calaacalaha wax ka akhriya iyo kuwo dhulka xarxariiqa iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Markaas buu wuxuu Cabduraxmaan walaalkiisa ku yidhi, adigu waxaad u safraysaa saaxiriin dajaaliin ah oo beenlooshin ah dartooda. Walaalkaygiyow, adiguma waxaad diintaada isaga khasaarinaysaa khuraafaadkaas awgooda? Markaas buu Cabdiraxmaan bilaabay inuu mowduucyadaas qaarba qaarka kale la xiriiriyo. Wuxuuna walaalkiisa markii uu Morocco ka soo laabtay ahaa mid habeenkii baxa isaga oo gacanta ku sita kitaab yar oo qariib ah. Markii uu Cabdiraxmaan weydiiyey halkee baad habeenkii aaddaa, wuxuu ugu jawaabi jiray, Sheekh hebel ama dajaal hebel ayaa kitaabkan i siiyey. Waxaana ku dhex jira qaar ka mid ah aayadaha iyo zacfaraan budo ah. Waana lagama maarmaan in aan aado buur hebel oo kadibna aan ku dhex akhriyo, waxaana budada ku daadiyaa meel mucayan ah. Wuxuu sheegay in walaalkiisu uu sidaas ahaa muddo isbuuc ah oo dhammaystiran. Wuxuu walaalkiisa ku yidhi, kadibna waxaan arkaa ama la i tusiyaa sida uu ganacsigaygu u weynaan doono iyo maalkayga oo badanaya, kadibna arsaaqda ayaa sida roobkii la iigu soo daadiyaa. Markaas buu wuxuu Cabdiraxmaan isku xirxirtay ama isku aadiyey raashinkii uu helay iyo riyooyinkii ku celceliska ahaa ee uu walaalkiisa ku arkay. Kadibna wuxuu galay qolkii uu walaalkiisu degganaa si uu u arko waxa uu yahay kitaabkaas. Markii uu Cabdiraxmaan kitaabkaas kala furayna waxaa ka soo dhacday warqad ay ku qoran tahay Caaisha Jindiisha. Waxaana ku yaallay raadadka ama calaamadaha budadii zacfaraanka ahayd, iyo qoraallo iyo calaamado iyo xariiqmo kala duduwan oo aanan la fahmi karin iyo sawirro iyo xarfo kala babaxsan. Markaas buu wuxuu gudagalay inuu isweydiiyo, yaa waaye gabadhan la yidhaahdo Caaisha Jindiisha? Muxuu walaalkay magaceeda agtiisa ugu qoray talaasiimtan iyo sawiradan aanan la fahmi karin? Kadibna wuxuu is yidhi, inshaa Allah waxaan subaxii u tagi doonaa sheekha, isaga ayaana weydiin doonaa. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa iska seexday. Markaas buu mar kale isagoo riyoonaya wuxuu mar saddexaad qabriga ku arkay walaalkiisa, isagoo u dhawaaqaya oo ku leh, Cabdiraxmaanow i caawi. Isaguna wuxuu ahaa mid aanan awoodin inuu isdhaqaajiyo riyada dhexdeeda, wuxuuna ahaa sida isaga oo la xirxiray oo kale. Markaas buu ku yidhi, sidee baan kuu caawiyaa walaalkaygiyow? Wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaanow, anigu waxaan ahaa mid Alle ku kufriyey. Acuudu billaah, nacuudu billaahi min alkufri washirk. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga magangalaynaa gaalnimada iyo shirkigaba. Nacuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Sidaas ayuu riyada dhexdeeda ugu yidhi sida ay qisadaani sheegayso. Wuxuu ku dhahayay, waa la i cadaaboyaa ee i caawi. Haddii kale waxaa heli doonta haweenaydii iyo timaheedii badnaa iyo indhaheedii madmadowga ahaa. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa hurdada ka soo booday isaga oo argagaxsan, wuxuuna aaday masaajidka. Markii uu salaada subax tukadayna wuxuu si degdeg ah ugu tagay sheekha, wuxuuna uga warramay oo uu si faahfaahsan ugu sheegay dhammaan wixii uu soo arkay. Markaas buu sheekhu ku yidhi, Cabdiraxmaanow, waxay u eg tahay in gurigaaga ay jinniyad ku jirto, waxayna u badan tahay in walaalkaaga ay iyadu dhibaataysay. Daawadaadana waxaan u arkaa oo keliya in maalin walba aad akhriso Suuratulbaqara. Maxaa yeelay suxarada iyo shayaadiintu ma awoodaan in ay u dhowaadaan. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa guriga ku soo laabtay. Markaas buu wuxuu arkay miis dheer oo lagu diyaariyey nooc walba oo raashiin ah oo aad u macaan. Markaas buu wuxuu Cabdiraxmaan is yidhi, anigu waan baxaa oo shaqo ayaan aadaa.
Markaan gurigayga ku soo laabtana waxaan helayaa nooc walba oo cunto ah oo aad u macaan oo la ii diyaariyey. Gurigana waa la ii carfiyaa, waxaana la ii diyaariyaa noocyada ugu qaalisan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Haddii aan intaan Qur'aanka akhriyo aan iska buriyana waxba ma faa'iidayo, iyaduna wax dhib ah iima geysanayso. Waxaana Cabduraxmaan galay damac waalli ah, wuxuuna is yidhi, riyadana muddo kadib iyada ayaa iska kee dhaafi doonta oo ka caajisi doonta. Aniguna wax dhib ah uma geysan doono, aniguna waxba ma samayn doono, wax walba walaalkay ayaa horay u sameeyey. Wuxuuna Cabduraxmaan u fadhiistay inuu raashiinkii cuno, iyadoo iyaduna isku muujinaysay oo isaguna isku dayayay inuu ismoogsiiyo. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa wuxuu arkay in nalalka guriga ay demayaan, wuxuuna dareemay shay ama qof dhinaciisa ama agtiisa soo fadhiisanaya. Markaas buu wuxuu arkay haweenaydii oo agtiisa fadhida. Wuxuu isku dayay inuu iska buriyo, balse addimadiisu waxay ahaayeen kuwo baralays laga dhigay oo aanan dhaqaaqi karin. Sheekadu waxay leedahay, waxay ku tidhi, ha iga baqin, anigu waxaan ahay Caaisha Jindiisha, waxaana ahay jinniyad Maroko ka soo jeeda, waxaana ahay walaalkaa jacaylkiisa. Walaalkaa waxaan u buuxiyey dhammaan baahiyihiisa, waxaana ugu shardiyey in uusan ikhiyaanin, iyo in uusan tukanin, iyo in uusan Qur'aanka akhrinin, iyo in uusan taaban hal shay oo diini ah. Acuudu billaahi min ashayaatiin. Waxay ku tidhi, walaalkaaga waa uu ikhiyaanay, kadibna waan cadaabay ilaa uu ka dhintay. Sida ku dhigan jinka qaanuunkooda, haddii ninka uu geeriyoodo, waxay xaaskiisu u ahaanaysaa ama guursanaya walaalkiisa. Dhammaan dalabaadkaagu waa diyaar. Maal haddii aad doonayso, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu taajirsan. Wax kale oo aad doonaysid haddii ay jiraanna waan kuu samaynaynaa. Balse ha taabanin musxafka ama Qur'aanka, hana u dhowaanin hal shay oo ka mid ah shacaa'irta diiniga ah. Cabdiraxmaanna ma uusan awoodin inuu hal eray ku hadlo. Wuxuu isku dayey inuu Alle subxaanahu wa tacaala xuso, balse wuxuu ahaa mid aanan awoodin. Kadibna wuxuu ku yidhi, sababtaada ayuu walaalkay gaalnimo ugu dhintay, sababtaada ayuuna Alle ugu shariig yeelay. Waxay ku tidhi, walaalkaaga isaga ayaa ii yeertay ama isoo doontay, anigu iskama soo raadsan. Haddii aad wax samaysidna, waan ku cadaabi doonaa ilaa aad ka daba tagto walaalkaaga. Kadibna Cabdiraxmaan ayaa aad u baqay, wuxuuna ku raalli noqday ama aqbalay dalabaadkeeda cabsi awgii. Nacuudu billaahi min ashayaatiin. Wuxuuna Cabdiraxmaan ogaa in gebagabadiisu ay noqon doonto ama uu ku dambayn doono halka uu walaalkiisu ku dambeeyey, iyo in ay tahay jinniyad shaydaamad ah ama aanan lahayn ballan iyo cahdi midna. Cabdiraxmaan waa uu baqay, iyaduna waxay ka faa'iidaysatay cabsidiisa, wuxuuna bilaabay in uu fuliyo amaradeeda. Wuxuu isaga tagay salaada iyo Qur'aanka, wuxuu xitaa ka tagay bisinka ama inuu Alle magaciisa wax ku bilowdo, wuxuuna noqday mid iyada addoon u ah. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Allaahumma innaa nacuudu bika min ashayaatiin. Sida ay sheekadu sheegayso, xitaa waxay ula tacaamuli jirtay sida ay dadka isqaba iskula tacaamulaan oo kale. Waxayna jinniyaddu bilowday in ay ku kediso shaydaankeeda. Wuxuuna Cabdiraxmaan bilaabay inuu ku sii xirmo oo uu u arko in ay tahay dumarka tii ugu quruxda badnayd. Wuxuuna ahaa mid aad u sii jeclaanayay ilaa uu ka jeclaaday diintiisa iyo naftiisa. Wuxuuna ku iibsaday aakhiradiisa, sida uu walaalkiisa shaydaamad doonaysa in ay rabbigiisa ka fogayso awgeed horay u sameeyeyba. Wuxuuna iskala joogi jiray najaasadiisa kadib markii uu la mucaasharoodo. Maalin walbana waxaa qalbigiisa ku siyaadi jiray jacaylkeeda.
Waxay ku amartay inuu ka takhalluso dhammaan wax walba oo diinta la xiriira, iyo in dhammaan cimrigiisa ama noloshiisu ay iyada oo keliya u ahaato. Xaaladdan ayuu Cabduraxmaan ku sugnaa muddo bil ah, isaga oo noloshiisu ay mugdi wada gashay oo ay iska maamulanaysay jinniyadan oo keliya. Wuxuuna Cabduraxmaan ahaa mid aanan cidna u soo bixin, balse gurigiisa ayuu isaga dhex jiray isaga oo cidna aysan arkin. Kadibna imaamkii masaajidka ayaa wuxuu dadkii salaada tukanayay wuxuu weydiiyey, "Aaway Cabduraxmaan?" Markaas bay waxay dariskiisu ku yidhaahdeen, "Sheekhow, isagu gurigiisa ayuu ku dhex jiraa, cidna uma soo baxo. Maalin walbana galabkii markii la gaaro waxaan ka maqalnaa cod qaylo ah, kadibna codku waa uu degaa." Kadibna wuxuu sheekhu xasuustay arrinkii jinniyadda, wuxuuna dhallinyaradii ku yidhi, "Ina keena, dhammaanteenu waxaan u wada tegaynaa Cabduraxmaan, wuxuu ku jiraa xaalad aad u halis badan." Kadibna waxaa albaabka ku soo garaacay sheekha iyo dadkii la socday. Markaas buu albaabka ka furay, kadibna sheekha ayaa dhallinyarada ku yidhi, "Qabta." Sheekhuna wuxuu bilaabay inuu Qur'aanka ku akhriyo. Mar walba oo uu sheekhu Cabduraxmaan ku akhriyo Qur'aanka, Cabduraxmaan ayaa aad ugu sii qaylinayay si waalli ah, isaga oo doonaya inuu iska fogeeyo, ilaa sheekhu uu ka akhriyey: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa mid indhaha taagayay oo si xoog ah hortiisa u eegayay oo aad u qaylinaya, wuxuuna u muuqday inuu arkayo shay isaga mooye dadka kale aysan arkin. Wuxuu sheekhu fahmay in jinniyaddu ay isugu muujisay suurad aad u foolxun. Sheekha ayaana akhrinta isugu sii xiriiriyey isagoo aanan joojinin ilaa Cabduraxmaan uu ka miir daboolmay. Balse waxaa si kedis ah guriga uga soo buuxsamay quraansho aad u fara badan. Kadibna waxay sheekha iyo dhallinyaradii la socotay Cabduraxmaan u qaadeen masaajidka. Wuxuuna sii waday inuu ku akhriyo oo uu biyaha Zamzamna ku firdhiyo ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa ku soo toosay oo xaaladdiisu ay wanaagsanaatay. Kadibna wuxuu sheekha u sheegay dhammaan wixii ku dhacay, wuxuuna warkiisa ku faafay dhammaan tuulada inteeda kale. Kadibna wuxuu Cabduraxmaan Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa noqday mid salaada joogteeya oo masaajidka ku tukada, wuxuuna noqday qaari caan ah oo xifdisan Qur'aanka Kariimka ah. Ugu dambayntiina hal aayad oo ka mid ah kalaamka Rabbigeena subxaanahu wa tacaala ayaa caddaynaysa arrimahan dhammaantooda. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Inna cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Ibliisow, addoommadayda mukhlisiinta ah ee cibaadada aniga ii khaas yeelay, kuuma yeelayo awood aad quluubtooda ugula xidhiirto si aad u baadiyeyso oo aad uga lumiso waddada toosan, balse waxaad awood u leedahay in aad lumiso wixii adiga ku raacay ee ka midka ah kuwa lumay ee Yahuudda ah iyo mushrikiinta, kuwaasoo ku raalli noqday oo aqbalay in ay wilaayada kuu dhiibtaan oo ay ku ateecaan beddelkii ay aniga i ateeci lahaayeen. Allaahumma adkhilnaa fii cibaadika almu'miniina alsaalixiina alkhaashiciina alkhaadiciin, wanacuudu bika rabbanaa min hamazaati ashayaatiin, wanacuudu bika yaa sayidana an yaxduruun. Ma jirto cid cid awoodda qofka mu'minka ah haddii uu Rabbigiisa kaalmaysto subxaanahu wa tacaala. Alle ayaa ah midka wax xifdiya ama ilaaliya. Waxaana walaalayaal iskula dardaarmaynaa in aan iloobin adkaaru sabaax iyo adkaarulmasaa iyo guud ahaanba dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Wuxuu dikrigu ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka ah ku xifdiyaa Alle amarkiisa iyo xifdigiisa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. اللهم إنا نعوذ بك من السحر والسحرة والكهانة والكهان والدجل والدجالين والشياطين ووساوسهم ونزغاتهم وطغيانهم وخطواتهم. اللهم آمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada faa'iidaysateen oo aad ka barateen casharo aad u fara badan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.